Walaalayaal, waalidiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay joogitaankeenna iyo jiritaankeenna adduunkan inaan joogno. Labadaas qof ee aabbaha iyo hooyada ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkeenna sabab uga dhigay. Isagoo dadka uumay wuxuu sabab uga dhigay aabbaha iyo hooyada. Marka waa labada qof oo sabab u ah inaad jirto oo bacd Allahi subxaanahu wa tacaala kugu fadli badan oo adiga kugu leh abaal kugu leh. Sidaas darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xiriiriyey markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiso oo Ilaahay u shukrido, waa inaad waalidiinta iyagana u shukrisaa oo u mahad celisaa. Maxaa yeelay khalqigii uumidda ahaydna oo koowaadna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Sababtii adiga jiritaankaaga ahaydna iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay. Saas darteed buu Ilaahay isku xiriiriyey, wuxuu anishkur lii waliwaalidayka. Cid kaleeto uu Ilaahay ku soo xiriiriyey mahad celintiisa ma jirto aan waalidiinta ahayn. Anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Alle subxaanahu wa tacaala aayado badan buu marka ku tilmaamay oo ku xiriiriyey towxiidkiisa iyo Alle subxaana wa tacaala garashadiisa, xaqiisa in la garto oo xaqa koowaada oo ah in la caabudo oo si xaq ah loo caabudo oo aan cid kale la caabudin, ayuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku xiriiriyey waalidiinta iyo xaqooda in iyagana la ogaado oo la ilaaliyo. Siduu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wa bilwaalidayni ixsaana. Fii cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii amar oo ugu darnaa, amar lays amro iyo wax layska reebo, waxa ugu daran waxa weeye in lagu faro cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amarka ugu weyn oo lagaa reebana waa inaadan Ilaahay subxana wa tacaala u shariik yeelin cibaadadiisa. Wuxuu ku xejiyey Alle subxaanahu wa tacaala labada waalid in loo ixsaan falo: wawasayna alinsaana wa bilwaalidayni ixsaana. Aayado kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Insaanka waxaan faraynaa oo la faray labada waalid inuu ixsaan u falo, yacni inuu wanaag iyo baarinimo iyo tixgelin iyo qadarin iyo ixtiraam iyo u adeeg iyo daacad inuu kula socdo labada waalida dhashay. Markii sidaas si guud ahaaneed loo faray ayaa hooyada marka si gaara Alle subxaanahu wa tacaala aayaad badan ugu tafsiiliyay iyada xaqeeda oo si gaar ah, ilen waxyaalo badan ayay aabbihii kala gaar noqotay iyaga oo labaduba ku shirkoobay. Qodobkaas si gaaraan uga hadli doonaa insha Allah. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Wa bilwaalidayni ixsaana. Wuxuu Ilahay isku xidhiidhiyey cibaadadiisii uuna faray inaynu isaga cibaadada u khaalis yeelno iyo ixsaankii waalidiinta loo falayay. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xidhiiriyey ba'daas wa bilwaalidayni ixsaanan. Mar walbaba xiriirin ixsaan xiriirsan oo aad la dul taagan tahay iyo daacad aad la dul taagan tahay wixii aan macsi ahayn ya iyo quudin iyo dhinac walba oo wax wanaaga aad ku xiriirinayso inuu noqdo xiriir arrin aan kala go' lahayn oo aad la dul taagan tahay oo aad la dul joogto oo aad ugu adeegayso oo aad ku qadarinayso oo baarinimadooda aad la dul taagan tahay inuu noqdo arrinkaas. Waxaa kaloo halkaa laga fahmayaa inuu noqdo ixsaankaas sidayan adigaba kuu dayici jirin markii aad yarayd ooyan meel cidlaa kaaga tegi jirin, inaadan meel cidlaa kaga tegin, meel cidla ah inaadan kaga tegin. Zamanadan dambe walaalayaal waxaa badatay xuquuqul waalideynka, waana calaamaadka saacada. Waxaa badatay ninku inuu ilmihiisa ka hormariyo oo iyaga raaligelintooda wax walba ku bixiyo oo iyaga uu maaragtay xoolo iyo tabar wuxuu hayo o dhan geliyo, waalidkuna ay iska yeeshaan wixii hadhow lagama maarmaana, wixii laga maarmi waayo inay iyaga maaragtay. Haddii guri la rabo, Haddii lacag la rabo, haddii dahab la rabo, haddii xoolo kale la rabo, haddii meel wanaagsan la seexanayo, haddii meel loo dhoofayo, haddii meel la aadayo, kulli waxaa leh ilmihiisa iyo xaaskiisa. Ama waalidiinta wixii hadhow intaa ka soo hara oo futaadka ah, ya haraaga wixii soo hara ayaa maaragtay iyagu ay wax ku leeyihiin. Arrimahaas waxay noqdeen arrimo shaa'ic ah oo badan oo fara badan waayadan dambe iyo zamanadan dambe. Waana arrin halisa, waana arrin halisa oo mawaasiintii isku qaldaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka manaasishuu dhigay iyo qof walba meeshuu dejiyey aan la dejinayn. Allah subxaanahu wa tacaala waalidiinta u xisaanfalidooda iyo nafaqadooda cibaadadiisii buu ku xiriiriyay Allah subxaanahu wa tacaala. Baynamaa ilmaha hal meel ama laba meel adiga lagaaga dardaarmay, laakiin waalidiinta la adkeeyey dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dardaarmay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu umuhu kurhan wawadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra xataa ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah. Waxaa marka loo baahan yahay, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta meeshuu dhigay iyo dardaarankuu ka dardaarmay in la adkeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankiisa haddaan la adkayn, waxaa ka dhalanaysa Alla subxaanahu wa tacaala inuu caroodo. Hadduu caroodana, Alla subxaanahu wa tacaala waxbuu ciqaabaa, naar buuna leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala uu dadka cusaada ah ee caasiyey, awaamirtiisa ka leexday, oo Alla subxana wa tacala u diyaarsaday. Walidaalika ayaa arrinkaasu arrin halisa yahay haddii aan xil layska saarin oo la dareemin. Amaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhowr xadiis baan ka soo qaadanaynaa, bal isaguna meesha uu dhigay waalidiinta iyo xisaanfalidooda. Waalidiinta u xisaanfalidoodu waa sabab weyn, sabab weyn oo jannada lagu galo wey. Albaabada jannada albaabada ugu waaweyn ayay ka mid tahay waalidiinta u xisaanfalidooda baari u noqoshadooda inaad ku gasho, oo acmaaloo dhan ka horeysa, acmaaloo dhan ka hormariya nebigu calayh isalaatu wasalaam. Siduu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu, Muslim iyo Tirmidi ba siday warinayaan, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ragima anfuh, huma ragima anfuh, huma ragima anfuh. Yacni qofkaasu waa qof dulloobay oo afka ciidda la galay dullinimo, oo dhacay oo kufay oo khayrka xaggiisiiba aana nasiib ku lahayn. Waan yaabay, Abu Hurayra radia allahu canhu wuu yidhi, waan yaabay. Man yaa rasuula Allah, waa kuma kan saa u dulloobay oo hoogay oo halaagsamay? Qaala: man adraka waalidayhi cinda alkibar axadahumaa aw kilayhima. Qofkii soo gaaray labadiisii waalid oo weliba da' ku soo gaaray, midkood ama labadoodiiba, huma lam yadkhul iljanna, oo haddana aan janno gelin. Say u suurtoobi kartaa? Macnuhu waxa way, say ku dhici kartaa ya qof janno haystay oo jannadii albaabkeedii geli waayey? Say ku dhici kartaa? Waa dullinimo iyo ayaan daro iyo hoog iyo halaag. Marka waa sabab weyn oo janno lagu galo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada jannada uu furay. Arrin kale waa arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha ugu jecel yahay ayuu birulwaalideynku darajaadka ugu horreeya ka gelayaa, sida ku cad xadiiska Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu ee Bukhaari iyo Muslim bay warinayaan. Wuxuu leeyahay: sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam ayu lcamali axabu ila Allahi? Camalka kee Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala: alsalaatu calaa waqtiha, alsalaatu Calaa waqtiha, salaadda oo waqtigeeda lagu tukado. Qultu huma ayu? Maxaa ku xiga, rasuulkii Allow? Qaala biru lwaalidayn. Qultu huma ayu? Qaala aljihaadu fi sabiili illah. Waa xadiis muttafaq caleyh.